Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena duhur. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Gudoomiye Maada iyo Hirmooge, madaxda ONLF oo go-aan lama filaana ka qaatay dagaalka Itoobiya, faashilka Abiy Axmed ee deegaanada Soomaali Galbeed iyo shirqoolkii halista ah uu u maleegayo oo la fashiliyey. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo shir degdega looga yeeray magaalada Addis Ababa. Haddaba maxay tahay qorshaha uu ka leeyahay Abiy Axmed? Madaxda ONLF oo banaanka keentay go-aano lama filaan oo ay ka qaateen dagaal deegaankaasi mar kale Itoobiya ay kula galaan iyo shacabka Soomaali Galbeed oo aan taageero aan kala har lahayn u muujiyey ONLF iyo ururka xoreynta deegaanadaasi. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xiisada gobolka ee deegaanada Soomaali Galbeed oo weji kala yeelatay iyo guud ahaanba tan Itoobiya, wararkii ugu dambeeyay taageerada ay heli karaan ONLF iyo hub baaxad leh oo ballanqaada oo loo sameeyey tababaro ciidan. Haddaba halkee ayay wadamadan abaabulka ay ka bilaabi doonaan ama ururkani? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta wararka Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbaganayo saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka quseeyo aynu goor walba halkan aynu ku daahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, madaxda ururka ONLF, guddoomiyaha iyo afhayeenka ayaa mar kale waxay ku dhawaaqeen go-aan lama filaan oo ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Itoobiya xilligan ku haysa deegaanada Soomaali Galbeed iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gudaha Itoobiya ka jiro. Madaxda ayaa waayihii lasoo dhaafay shirar xasaasi oo albaabada u xiran yihiin kaga socdeen, kuwaas oo ay sheegeen inay kaga doonayaan xaaladaha masiirka deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana sheegeen horjoogayaal wakiil u ah hogaanka sare ee xabashida aan wax go-aana oo xilligan muuqda aysan ku yeelan karin arrimaha Soomaali Galbeed iyo xornimo u dagaalanka, mar kale in calanka Itoobiya la iska dulqaaday, heryaha gumaystahana iska tuuraan bulshada Soomaali Galbeed ee Soomaaliyeed, maadaama ay ogyihiin inay tahay dad ay xoog Itoobiya ku haysato oo dhul iyo dal Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin dadkan inay ka tirsan yihiin. Gudoomiye Maadey iyo sidoo kale Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF iyo guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid ah dagaaladii ugu adkeeya faraha la isaga gubanayo ay la galayaan Itoobiya, iyagoo xilligan ballan qaaday in ay diyaarsan yihiin guutooyin ciidamo kala duwan oo qalab militari oo baaxad leh xilligan gacantooda ay gashay, taasi oo horseed u noqonaysa in lagu dabaqa siyaasadda dagaalanka deegaanka iyo xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed si guud ahaanba cududa iyo awoodda loo dhimo Itoobiya. Tilaabadan ka dhanka iyo dagaalkan baaxadda leh ay ku dhawaaqeen hogaanka ONLF ayaa imaanaysa xilli fashil baaxad leh oo Abiy Axmed uu wajahaya ee ku aadanaa dagaalkii iyo wararkii siyaasadeed ee ku wajahnaa deegaanada Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhigaya dabino iyo shirqool baaxad leh oo isdaba socdo ka dhan ahna madaxda deegaanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiishii ciidamada, cid walba oo door yeelan karta ama ku gacan saari karta go-aanka Addis Ababa ka imaanaya ayaana la xaqiijin si gaara loo bartilmaameysanaya si nolosha loogu qabto. Go-aanada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu mar kale saadaalinaya iyo sidoo kale inuu gacanta qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida u geliyay qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada ayaa ah mid hadalhaynteeda ay taagneed, mar kalena ay qoriga dib ugu qaateen siyaasiyiinta iyo madaxda ONLF. Dhinacyadan ayaa sheegeen dagaal ciidan iyo mid siyaasadeedba ay la geli doonaan xornimada deegaankan ay tahay mid lagama gorgortamaan ah, islamarkaana muddo badan ay dhiigooda usoo daadiyaan, mar kalena dib lagu noqonayo. Si walbaba ha ahaatee, xiisada geeska iyo sidoo kale gudaha deegaanada Itoobiya Soomaali Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqeeda si weyn waayihii dambe loo dareemaya. Tan ayaana u muuqata mid xaaladda gobolka halkii ugu sarreysa gaarayso. Dagaalkan ay sheegeen inay ONLF ku qaadaysa ciidanka Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed ayaa ah mid horseed u noqon karto in ay weeraro xoogan ay ku ekeeyaan ciidamada iyo talisyada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada Soomaali Galbeed. Khilaafka madaxda deegaanka iyo sidoo kale ururka ONLF ayaa dhanka kale cirka isku shareeray oo ma jirta wada shaqayn dhex maraysa, eedeymo iyo hadalla kulul ayayna hawada isku mariyeen waayihii lasoo dhaafay. Madaxda ONLF ayaa laleeyahay laba sababoodba waa uga kaga adkaan karaan Itoobiya. Waa tan koobaad ee xiisad xoogan oo gobolka ka taagan dagaalka u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Itoobiya, Masar iyo Itoobiya waa mid ay kaga adkaan karaan taliska Abiy Axmed xilligan ay u aragto haddii Soomaali Galbeed iyo ONLF la hubeeyay inay tahay mid xaqiiq ah in Addis Ababa guud ahaanba siyaasadii gobolka iyo tii dagaalba looga gacan sarreeyo. Sidoo kale ONLF waxay taageero aan kala har lahayn ka helayaan madaxda iyo shacabka deegaanka qaybtood, waxaana shacabka Soomaali Galbeed ku taageereen in loo dagaalamo xornimada si lamida qowmiyadaha kale Itoobiya, Soomaalidana ay tahay mid kaga dhow inay xornimo ka qaataan Itoobiya inteeda kale, maadaama dhulkooda ay tahay mid lagu muransan yahay. Shacabka ayaa qeexay in madaxda deegaanka iyo sidoo kale kooxaha xilligan taliska Abiy Axmed raali gelinayo, mar kalena maslaxadda iyo wax aan dan ugu jirin ka shaqaynaya deegaanka Soomaalida, iyagoo xilligan ku farxad gelinaya taliska Korneel Abiy.
In aysan wax sharafa ku lahayn deegaanka, sidaa daraaddeedna mar walbaba ay khayaano iyo shirqool weyn ay xilligan u dhigayaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo Itoobiya wakiil u ah. Si walbaba ha ahaatee, Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale Ma'day guddoomiye ayaa ku dhawaaqay difaaca deegaanada Soomaali Galbeed inay tahay mid lagaba maarmaan ah. Mar kale qoriga ay dib u qaateen horseedna u noqon karaan dagaalo ka dhana oo ay la galaan taliska Korneyl Abiy Axmed, iyagoo shaaca ka qaaday in dagaaladan ay noqonayaan kuwo adag. Si walbaba ha ahaatee, madaxda ONLF go'aanadan qaraar ee kasoo baxay ayaa noqonaysa kuwo xilligan dooda gobolka sii kordhinayso. Mar kalena waxay hoosta ka xariiqeen dagaal adag oo gobolka ka dhacayo. Si walbaba ha ahaatee, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa aada u xoogeysatay, shacabka ayaana mar kale u diyaarsan isbeddel xoogan oo ka dhaca Soomaali Galbeed. Ma jirta ayaa laleeyahay sabab ay usii sugato deegaanadaasi in Itoobiya ay kasii tirsanaadeen, maadaama taliska korneylku yahay mid fashilmay, xaalado adag oo quusa Itoobiya dhexda ay ka taagan tahay, weeraro xoogan ay la kulmi karaan oo jamadaha hubaysan ay cagta ku mariyeen militariga Itoobiya. Go-aankan qaraar ee kasoo baxay madaxda ugu sarreysa ONLF, baaqan shacabka loo diray iyo mar kale saanada militari oo la xaqiijinay gacantooda gashay, tababaro iyo xub xoogan oo kale oo loo ballan qaaday ayaa waxa ugu badan ee xilligan ay qayladhaanta ka muujinayso taliska Korneyl Abiy Axmed. Qaybii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa si degdega looga yeeray magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaana lagu sheegay mid wada tashiya. Kulankan loogu yeeray Mustafa Cumar ayaa imaanaya xili madaxda ONLF ay wadaan qorshe degdega oo guud ahaanba Itoobiya looga gacan maroojinayo ama ay taliska korneylka ay kula galayaan dagaalo xoogan deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in kulan albaabada u xiran yihiin uu dhex mari doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo waayihii dambeba si weyn kaga soo horjeeda kacdoonka iyo dib u curashada ONLF, kuna tilmaamay inay yihiin kooxo xilligan qowleysata ah oo aan dal iyo dad u shaqaynayn, ayaa Abiy Axmed wadatashi degdega ugu yeeray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taliyaha militariga ciidamadaas iyo dhinacyo kale ayaa la xaqiijiyay inay ka wada hadli doonaan arrimaha xasaasiga ee ku wajahan deegaanada Soomaalida iyo xiisada gobolka ka taagan dagaalka Soomaaliya Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika intaba. Dhinacyadan ayaa la weydiinayaa doorka Soomaalida xilligan haddii uu qarxa dagaal Soomaaliya Itoobiya u dhexeeyo, waana mid xaqiiqa ayaa la sheegay inuu Abiy Axmed uu la wadaagayo Mustafa Cagjar in shacabka aysan xilligan usoo jeedin dhanka Addis Ababa, sidaa daraaddeedna wax walba oo xilligan dagaal oo Soomaaliya Itoobiya dhex mari kara ay tahay mid laga filan kara shacabka Soomaali Galbeed ku dhaqan inay dhankooda hubka qaataan. Jamhadda ONLF ee mar kale ku dhawaaqda xoreynta deegaanadaasna ay tahay mid xaaladda hadda jirta kaga sii darayso. Go-aano aan la shaacin ayaa la xaqiijiyay garabyadan inay wada qaateen oo ah caburinta iyo awood militari oo dhaqdhaqaaqa deegaanka lagu xanibo. Tanina waa mid xaaladda xiisadeed gobolka mar kale halkay ugu sarreysa kusii gaari karto, taageero lama helaanana sii karto ururka iyo hogaanka ONLF. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa gobolka ka curtay, tan ayaana u muuqata mid sii socon karto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana wajahaya xilligan dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee gobolka ka taagan iyo gudaha Itoobiya dagaalada ka socdo, ururada oo mar kale dib u qaato qoryahooda iyo xaalado badan oo isbiirsaday, taasi oo ah waxaysan xilligan xal u haynin Itoobiya. Warinta akhbaraadka shabakada xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doono, nabadgelyo.